Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Qodobadan waa qaar ka mid ah kuwa aad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Dalka Turkiga oo dagaalkii ugu xumaa oo uu la galay Imaaraadka Carabta iyo Masar kaga awood batay kuna qasbay in lugihiisa ay hoos imaadaan. Xog muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Askar ka tirsan dalka Faransiiska ayaa lagu laayay dalka Maali. Kufsi wadareed ka dhacay Imaaraadka Carabta oo buuq badan abuuray, iyo si la mid ah naxdin iyo cadho ka dhalatay gabadh kufsi iyo dil loogu geystay Cabudwaaq. Sacuudi Carabiya oo xukun ku riday haweeney xuquuqda dumarka u ololeysa, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Ciidamada booliiska degmada Cabudwaaq ayaa xidhay nin lagu tuhunsan yahay in kufsi iyo dil uu geystay gabadh da'deeda lagu sheegay 17 sano jir in ay ahayd. Baraha bulshada ee Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu muujiyey naxdinta iyo cadhada ku aadan falkaasi oo lagu tilmaamay mid noociisa aan horay aysan uga dhicin Cabudwaaq. Xubno ka tirsan qoyskeeda gabadha la dilay oo lagu magacaabi jiray Ubax Maxamed Yaxye ayaa warbaahinta kala hadashay una sheegay in marxumaddu ay ahayd marwo uur leh. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Cabudwaaq, Dhame Farxaan Xuseen, warbaahinta ayuu u sheegay in gacan ay ku dhigeen nin eedaysana ah oo lagu tumayo in kiiskaas uu ka dambeeyey. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dhankooda weli aysan xaqiijin karin dilka gabadha ee kufsiga, baadhitaankuna uu socdo maadaama weli aysan soo bixin natiijada baadhitaanka. Falkani wuxuu ka dhacay meel baadiye ah oo dhowr kilomitir u jirta magaalada kiiska, waxaana soo qabannay qof lagu tuhunsan yahay. Annaguna booliis ayaan nahay, waan ka shakin karnaa, balse baadhitaan ayuu sugayaa, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxaa sarkaalkani xaqiijiyey in qaabka gabadha loo dilay uu yahay gowrac iyo sidoo kale caddaymo badan oo ay ka tageen goobahaasi lagu dilay. Wuxuu intaa ku daray in ninka eedaysanaha ah uu meelo badan maray, laakiin markii ugu horraysay raadka uu ka soo baxay goobta falka uu ka dhacay. Ninkaas oo silsilad ku xidhan yahay ayaa booliisku soo bandhigeen warbaahinta. Ma aha markii ugu horraysay oo dhacdooyin naxdin leh tacdiyada loogu geysanayo haweenka Soomaaliyeed ee ay ka dhacayaan Soomaaliya. Kiisas la mid ah iyo dilal la mid ah ayaa ka dhacay sannadihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Dabagal lagu sameeyey kiisaska kufsigu waxay muujinayaan in dhammaan dunida Carabta ah ay la wadaagaan Soomaaliya. Dabagal ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kiis gabadh Imaaraatiga ah lagula kacay kufsi wadareed oo ka dhacay magaalada Sharja ee Imaaraadka. Dacwadoogaha guud ee Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay xadhigga eedaysanaha kiiska oo buuq ka dhaliyey maalmihii lasoo dhaafay iyo mamnuucid baraha bulshada oo ku saabsan in la adeegsado muuqaal laga duubay. Waxaa xusid mudan in bishii Disembar hashtag ciwaankeedu yahay Mo Mifrah lagu daabacay barta Twitterka ah ee Imaaraadka, halkaas oo dadka Twitterka adeegsadaa ay wareejinayeen cajilad fideoga oo diiwaan gelinaysa kufsiga gabadha loo geystay iyo qof lagu soo koobay Mo Mufta iyo asxaabtiisa oo lagu tuhmayo. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiyo WAM waxay soo xiganaysaa xeer ilaaliyaha guud oo sheegay in xeer ilaaliyaha guud ay amartay eedaysanayaasha in lagu sii hayo xabsiga intaan la gaadhin baadhitaan, waxaana la qaaday tallaabooyin sharci ah marka loo eego eedaysanayaasha iyo dhammaan duruufaha ku jira kiiskani. Wuxuu intaa ku daray xeer ilaaliyaha guud: "Waxaan dhammaystirnay baaritaanadooda si aan usoo bandhigno qayb ka mid ah runta dembiga kufsiga ah oo kiciyey xiise dadweynaha kadib markii ay soo bandhigeen fiideo la xiriira arrintaasi baraha bulshada." Wuxuu sharaxay in wada shaqaynta xeer ilaalinta iyo dadweynaha ee Imaaraadka Carabta iyo booliisku ay sababtay in si dhaqso leh loo soo xidho eedaysanayaal, isagoo tixraacaya mamnuucidda daabacaadda fiidiyowadaasi iyadoo la tixgelinayo mustaqbalka haweeneyda dhibanaha ah. Barnaamijkeenan xogaha kalena, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa iskugu soo ururay in ay danta ku qasabto heshiis ay la galaan dowladda Libiya ee Turkigu taageero, kadib markii taageerada Turkiga ay ku qasabtay in ay beddelaan taageeradooda Khalifa Haftar, waxayna muujisay inay ogaadeen inaysan meesha ka saari karin Imaaraadka Carabta dowladda Libiya ee loo soo gaabiyo GNA ee Turkigu taageerto. Hadda si fursad Libiya mustaqbalkeeda uusan uga lumin, waxa ay Imaaraadka Carabta iyo Masar ay muujinayaan taageeradooda in dib wadahadal ay ula furaan iyo xidhiir diblomaasiyadeed.
Dowladda heshiiska qaran ee Liibiya oo ah midda sharciga ah ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay. Shaki kuma jiro Turkigu faragelintiisa Liibiya oo si buuxda wax uga beddelay dheelitirka isla egta taageerada Turkiga ee mahadcelinta ah dowladda xaqa ah ee dib u heshiisiinta Liibiya oo noqotay xoog ciidan Liibiya kadib markii maleeshiyo ka mid ah mucaaradka ay taageerto Imaaraadka iyo dalka Masar ee Khaliifa Haftar uu dagaal kula jiray dowladda. Tani waxay xaqiijisay wixii dhacay shalay markii wafdiga Masaarida ah ay la kulmeen saraakiisha Liibiya ee gacansaarka la leh dowladda Al-Wifaaq, iyadoo ay dhinac socdaan booqashada ay ku tageen caasimadda Tripoli oo ah tii ugu horreysay oo nooceeda ah muddo 6 sano ah. Booqashada wafdiga Masaarida ah waxay ku soo beegantay booqashada wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar oo uu ku tegay Tripoli iyo digniinta uu u jeedinayo taliyaha ciidamada bariga ah ee Khaliifa Haftar iyo taageerayaashiisa cawaaqib xumo iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu bartilmaameedsado ciidamada Turkiga ee Liibiya oo Turkigu ay ka aargudan doonto kadib markii Khaliifa Haftar uu ugu yeedhay ciidamadiisa in hubka ay qaataan mar labaadna si ay ula dagaalamaan wuxuu ku tilmaamay gumaystaha dalka Turkiga ah. Wafdiga Masaarida ah waxay ballan qaadeen dowladda Liibiya in dib ay u soo celinayaan shaqadii safaaradda Masar ee ay ka hayeen gudaha caasimadda Tripoli, sida ay sheegeen weliba si dhaqsa ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya Maxamed Qiblaawi ayaa u sheegay warbaahinta, wuxuuna intaa ku daray in la isku raacay in xalal deg dega la soo saaro si dib loogu bilaabo duulimaadyada Liibiya oo ku tegi jiray caasimadda Masar ee Qaahira markii ugu horreysay. Alqiblaawi wuxuu sidoo kale caddeeyey in wafdiga Masar ay bilaabeen kulamadoodii intii uu ku guda jireen booqashada Tripoli, iyagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Altahir Siyaala, iyadoo goobjoog ahaayeen agaasimaha waaxda Carabta iyo iskaashiga ee dalka Liibiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa ku tilmaamay dhammaan dhinacyada iskaashiga u dhexeeya labada dal dib u soo celinta xidhiidhkoodu inuu yahay mid horumarineed oo wejiyo ballaadhan leh, lagana gudbayo dhammaan caqabadaha si loo hubiyo xaaladda ku habboon labada shacab ee walaalaha ah ee Masar iyo Liibiya. Dhinaceeda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay wasiirka arrimaha gudaha Faatix Bashaaqa oo kala hadlay wafdiga Masaarida ah caqabadaha guud xagga amniga, sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga amniga ee labada dal. Waa arrin markii ugu horreysay dhacday dalka Masar oo muddo dheer taageeraysay Khaliifa Haftar in dib ay wadaxaajood ula bilowdo dowladda Turkigu taageerto ee Liibiya ee GNA. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya ayaa tilmaamtay in kulankani uu ku yimid siyaasad amniga oo looga golleeyahay xoojinta iskaashiga ee waddamada walaalaha iyo kuwa saaxiibada ah iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa Qaahira iyo Tripoli. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa daabacday sawirada qayb ka mid ah kulanka ee Bashaaqa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga ka socday dalka Masar. Tani waa tallaabo dhif ah xilligani oo ku soo aadaysa xilli xasaasi ah Turkigu markii ay ka difaacday duulaanada ay taageerayeen dalalka Carabtu ay doonayeen inay ku ridaan dowladda Tripoli, taas oo markii ay suurogel weyday islamarkaana u muuqatay inaysan ridi karin dowladaha Carbeed ay hadda muujinayaan in dib aysan uga lumin xiriirkii ay la lahaayeen dalka Carbeed ee dhaca waqooyiga Afrika ee Libiya. Dhanka kale, maxkamad ku taal Sacuudi Carabiya ayaa haweeney u ololeysa haweenka ayaa waxay ku xukuntay xabsi 5 sannadood iyo 8 bilood, iyada oo 2 sano iyo 10 bilood oo ka mid ah muddadaasi la joojiyey, sida ay soo wariyeen warbaahinta Faransiiska ah ee Faransa 24. Maxkamadda ku taalla Riyaad ayaa xukunka ku riday iyada oo boqortooyadu wajahayso cambaarayn kaga imaanaysa waddamada reer galbeedka ah oo ay ugu horeeyaan Maraykanku. Hathloul ayaa la hayay tan iyo 2018-kii kadib markii la xidhay iyada oo xubno ka ah xubno u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Hathloul ayaa lagu soo oogay dacwad in ay doonaysay in wax laga bedelo nidaamka siyaasadeed ee Sacuudiga, sida sheegtay warbaahinta gudaha ah. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay dacwadda lagu soo oogay kuwa been abuura, iyada oo ay weheliyaan ururada xuquuqda aadanaha iyo xildhibaano Maraykan ah iyo Midowga Yurub. Xiritaanka haweeneydani ayaa dhacday wax yarun ka hor markii boqortooyadu ay qaadacday mamnuucidda haweenka wadista baabuurada, taas oo ololayaal badani ay muddo dheer ku ololeynayeen, iyadoo qayb ka mida dib u habaynta uu soo saaray dhexal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Xukunka haweeneydani Hathloul waxa uu ku yimid ku dhowaad 3 isbuuc kadib markii maxkamadda Riyaad ay xirtay dhakhtar Maraykan iyo Sacuudi ah Waalid Alfitaahi oo lagu xukumay muddo 6 sano ah. Cambaarayn xoog leh ayaa ku socota dalka Sacuudiga. Wararkeena kalena, waxaa dib loo furayaa isu socodka shacabka iyo gaadiidka xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ku dhowaad dhowr sannadood oo uu xidhnaa. Arrintani ayaa ka dhalatay kulamadii ay yeesheen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland safar uu ku joogay dalka Jabuuti. Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii Jabuuti ay gebi ahaanba xidhay xadka ay la wadaagto Somaliland kadib markii qarax xilligaasi ka dhacay dalka Jabuuti, inkasta oo markii dambe dib loo furay. Hase yeeshee labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa haddana dib loo xidhay oo waxaa la diiday in xadka ay ka gudbaan dhammaan gaadiidka ka yimaada Somaliland. Warbixinadeena intaan aan kusoo gebagabin doonaa, intaan warbixino kale goordhow idiin soo gudbin doono, isma dhaafno. Si aad u hesho xogaha warbixinada dunida, ku xidhnow Xogta Shiine Media, ku xidhnow Xogta Shiine Media.